Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi waxabiibihi wmustafaah wcalaa aalihi waasxaabihi waatbaacihi waman waalaah. Ama bacdu, fayaquulu rabu lcizati jala fii culaah: acuudu biallahi min ashayطaani alrajiim. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waاldaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir adunuuba ila allah waman yakfir adunuuba ila allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ulaa'ika jazaa'uhum makfirat min rabbihim wajannaat tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wanicma ajru alcaamiliin. Cashirkeenna caawihi wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 133aad ee min suurati Aali Cimraan ah, waxa uuna ku ekaan doonaa aayadda 152 oo min suurati Aali Cimraan ka mida suuradda naftigeeda. Waxa uu ka koobmi doonaa 19 aayadood buu ka koobmi doonaa. Qaala tacaala: wasaaricuu, degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaafid u degdega, makfiradaasoo min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ka ahaatay, iyo wa jannatin, janno u degdega, jannadaasoo carduhaa, balladhkeedu uu yahay assamaawaatu, ciraryaalka toddobada ahoo la isbarbar dhigay, waalardu, toddobada dhul oo iyagana la isbarbar dhigay. Yaa iskale jannada intaa leeg balladhkeedu uu leegyahay? Uciddad, waxaa loo darbay oo loo diyaariyey, lilmuttaqiina, kuwii Alla ka cabsanayay baa loo darbay oo loo diyaariyey jannada intaas uu balladhkeedu la egyahay. Muttaqiintii baa la sifeeyey. Sifada koowaad waxa waaye alladiina, kuwii weeyaan muttaqiinta, yunfiquuna, bixinayay xoolahooda wax ka mida, fi sarraa'i, markii la dhaqan yahay oo la ladan yahay bixinayey, iyo wadarraa'i, markii dhib iyo mashaakil iyo mashaqa ay jirtaba bixinayey. Sifada labaad, walkaadimiina, kuwii qarinayay weeyaan muttaqiintaasi, alkhayda, cadhada qarinayey, oo hadday xanaaqaan oy cadhoodaan cadhadaa way liqayaanee ma fulinayaan. Waalcaafiina, sifada saddexaad waa kuwii iska cafinayey, caninnaasi, dadka, iyaga iyo dadka haddii dhexdooda uu wax maro, laysqaniino oo la isqoomo, way iska cafinayeen, xataa iyagiioo xaqoodii maaragtay lagu xadgudbayba xataa iska cafinayaan. Wallaahu, allana, sifada afraad, yuxibbu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyuu Eebbe jecel yahay. Waaladiina, kuwii weeyaan sifada shanaad, idaa facaluu, hadday sameeyaan, faaxishatan, foolxumo hadday sameeyaan. Faaxishadu waxaa la yidhaahdaa dunuub iyo macaasi oo dhan waa foolxumo iyo qubxi weeyaan, laakiin way sii kala foolxun tahay. Faaxishada inta badan waa sinada iyo qowmuluudnimada iyo wixii lamida, oo amase dalamuu anfusahum, naftooda ay ku gardaroodaanoo biirtikaabi adunuubi waalmacaasi, dembiyaale inay kasbadaan oy koraan. Dakarullaha, alla xusayey, Ilaahay bay xasuusanayaan. Waxay xasuusanayaan dembiga ay sameeyeen, ha yaraada ha weynaada, laakiin waxay xasuusanayaan bicadamati illaahi subxaanahu wa tacaala wa ciqaabihi, Ilaahay cadamadiisa ay caasiyeen iyo ciqaabka uu u darbay cusaadda, kaasay xasuusanayaan. Fastakfaruu, markaasaa u dhaafi dalbeenoo, lidunuubihim, dembiyaalahoodii bay Ilaahay dhaafid u weyddiiyeen. Waxaa kaloo ay ogaadeen cid dembi dhaafi kartaa inaysan jirin oon Alla ka ahayn.
Waman yakfiru dunuuba, dembiyaa dhaafi kara, ila allaahu, alle oo keliya maahane cidda dembi dhaafaysay waa ayo? Maba jire. Dayib, walam yusiruu, mana ayna daa'imin, calaa maa facaluu, waxay sameeyeenoo dunuubtaa iyo macaasidaasa, dulmigaa iyo faaxishadii ma ayna daa'imin ee waa ka soo noqdeenoo waa ka tawbo keeneen, waana ka qoomamoodeen. Wahum iyagana yaclamuuna, ay ogsoon yihiin inay dembi iyo gef iyo gardarro ay sameeyeen bay ogsoon yihiin. Ulaa'ika haddaba kuwa jazaa'uhum abaalgudkoodu waxa weeye makfiratun, waa dembidhaaf. Waa marka koowaad dembidhaafka iyo makfiradaasoo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaatay. Wa jannaatun bay leeyihiin. Haddii la hufay oo wax alla wixii gef ahaa iyo xumaan laga hufay, janno iyo iyaga maxaa kala celinaya? Wax kala celinaya ma jiro. Wa jannaatun bay leeyihiin tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru, webiyaalihii afartaha ay qulqulayaan, dureerayaan, khaalidiina iyagoo ku waaraya, fiihaa jannooyinkaa dhexdooday ku waarayaan oo laga guuri maayo, lagana gaboobi maayo, laga gaajoon maayo. Wa nicma, waxaa nicmo badnaaday, ajrulcaamiliina, kuwii camal falayey abaalgudkoodii baa nicmo badnaaday. Almamduuxu, shayga la ammaanaya, camaluhum wey, camalkoodii baa fiicnaaday buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay Alla subxaanah, war ha loo degdego dembidhaaf oo xagga Eebbe ka ahaaday. Cid dembi dhaafi kartaa ma jiroo aan Alla ka ahayn. Haddaad gaftood, gaabisood, gardarrooto, meel aad ula caban karto ama ula calaacali karto haba yaraatee ma jirtoon Ilaahay xaggiisa ka hayn subxaana wa tacaala. Waman yakfiru dunuuba ila Allahu. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, jannana u degdega, jannadaasoo balladhkeedu uu cirarka toddobada oo la isbarbar dhigay, toddobada ardo oo la isbarbar dhigay uu la eg yahay balladhkeedu. Wuxuu Ilaahay noo sheegay balladhkeeda, laakiin tuulkeeda Ilaahay meeshan kuma xusin subxaana wa tacaala. Waxaa macruufahoo cid walba ay garanaysaa shayga dherarkiisa iyo balladhkiisa inuu dherarkiisu uu ka sii wen yahay, dherarkiisu inuu ka wen yahay. Adiga bal isxisaabi dherarkaaga iyo balladhkaaga, bal isu fiiri intee bay kala fog yihiin. Dherarkaaga markii la yidhaahdo 2 mitir inaad ku dhowaataan laga yaabo, ama balladhkaas xataa mitir nuski unbaad noqonaysa haddaa u badanta. Marka haddii balladhkii intaa uu noqday, dherarkiina haba sheegin wey, aad iyo aad buu u fog yahay. Wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, jannada intaa la eg, makfiradaas yaa loo darboo loo diyaariyey? Lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Taqwadana waxa weeye imtihaalu alawaamir waijtinaabu nawaahi, wixii Ilaahay addoommada farayna waxay karaan inay fuliyaan. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum buu yidhi nebigu, intaad kartaan kala imaadda, waxaan idinka reebaynaa dhammaan ahaan uga taga. Marka waxaa iskale muttaqiintii wax alla wixii wanaagahoo la farayna fuliyey, waajib iyo sunne, wax alla wixii loo diidayna ka joogsaday oo ah muxaram iyo makruuha, kuwaasaa iska leh. Ayagii baa marka la sifeeyey muttaqiin. Goormuu qofku muttaqi noqonayaa? Wuxuu noqonayaa markuu bixiyo, markuu ladan yahay uu wax bixiyo, markii dhib uu jirana uu wax bixiyo, uu wax bixiyo oo dadka la nool iyo dadka maaragtay bulshada uu ku dhex nool yahay markuu iyagana qayb uu ka qaato horumarkooda iyo wanaaggooda, markuu uu ka qayb qaato waay. Fi sarraa'i waaddarraa, markii dhib jiro iyo markii dheefi jirta labadaba inuu bixiyo wa. Waxaa ka mid ah sifada labaad walkaadimiina alghayd. Nin la yidhaahdo Jacfar binu Moxamed Assaadiq oo maaragtay muxuu ahaye salafkii wanaagsanaa ka mid ah, yaa addoon uu lahaa baa biyo ugu shushubayey. Biyahana biyo kulul bay ahaayeen. Wuxuuna uga shubayey bahalkan ibriiqa ama kildhiga la yidhaaho uga shubayey. Ibriiqii baa ka fakaday, markaasuu maaragtay biyihii kululaana ay ku daateen, welibana jaraaxo iyo dhib buu gaarsiiyey ibriiqii oo afkiisiibaa maaragtay muxuu ahaaye yaa Dhaawacay. Aad buu u xanaaqay oo waa cadhooday. Markuu cadhooday, ninkii addoonka u ahaayee ugu shushubayee ay ka dhacday arrintani nin wax yaqaanu ah, jaahil malaasan ma ahayne, nin diinta si fiican u garanayuu ahaa. Markuu arkay inuu cadhoodaybu wuxuu yidhi: waalkaadimiina alghayda, kuwii cadhada qarinaayey. Muxuu ahaa Jacfar binu Moxamed Asaadiq? Wuxuu yidhi: katamtu haydii, cadhadaydii waan damiyuu yidhi. Horta waaba damiyeyba gebigeedaba. Markuu arkay inuu qodobkii hore ku guulaystaybu wuxuu yidhi: walcaafiina can innaas, kuwa dadka iska cafiya. Cafawtu canka buu ku yidhi, waaba ku cafiyeyba. Markaasuu haddana sii wata: wallahu yuxibu almuxsiniin uu yidhi. Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa wanaagga sameeya yuu jecel yahay. Idhab fa anta xorun liwajhi illahi buu yidhi. Iska tag, waaba ku xoreeyey, Ilaahay dartii baan ku xoreeyey ee iska taguu ku yidhi. Marka dadka in la cafiyo oo dadka aan laga ficil qaadanin oo intaad ii gaadhsiisaan kuu gaadhsiinayaa la odhanin baa wanaagsan. Wuxuu Ilaahay ammaanay dadka cadhadooda qariya, isla markaa haddana iska cafiya dadka yuu Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanay. Kuwa wanaaggaas samaynayana Ilahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala, oo wixii ay sameeyeen wax aad uga fara badan yaa Ilaahay ku abaalmarinaya. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii iska cafiya ee isagiyo qofkii xumaantu dhex martay dhexdooda wanaag ka sameeya, fa ajruhu cala Allaahi buu yidhi lah. Maba la koobinba, ajriyaalka aan koobnayn bay ka mid yihiin. Fa ajruhu cala Allah waxay la mid tahay innamaa yuwafa asaabiruuna ajruhum bikhayri xisaab, xisaab la'aan baa ajrigooda la siinaya. Waxay la mid tahay waasawmu lii wa ana ajzi bih, soonka anaa iskale, anaana ka abaalmarin. Lama sheegin abaalmarin muxadada oo maaragtay muxuu ahaye ee la qiyaasay lama sheegin. Marka wallaahu yuxibu almuxsiniin, waa kuwa wanaagga sameeye buu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Muxsinna waa taqaanaayo, waa kii nebigu markii Jibriil uu weydiiyey uu yidhi: maxaa la yidhaha ixsaan? Uu yidhi nebigu: an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fa innahu yaraak. Waa inaad Ilaahay caabuddo, aad u caabuddo sidii adigoo sida nalkaa uu kuugu muuqdo oo kale. Haddaadan adigu arkayninoodan u jeedin, Ilaahay isagaa kuu jeeda subxaana wa tacaala, isagaa ku arkaay. Marka Ilaahay waa inaad u caabuddaa sidii adigiioo hor taagan Allihii casa wajalla ah subxaana. Ixsaankaasaa la yidhaah. Nimankaas ayagee muttaqiintaa waa kuwa haddii ay wax yaroo xumaana ka dhacdo towbo u degdegaay. Faaxisha hadday ka dhacdo, gabadhii ahayd maaragtay muxuu ahaaye ninkii ahaa ee zinaystay ee nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuulallah, innii zanaytu, waan zinaystay. Nebigu waa ka jeedsaday, xagguu kaga yimid haddana waan zinaystay, waa ka jeedsaday, waan zinaystay, waa ka jeedsaday, ilaa afar jeer uu qirto inuu zinaystay. Kadib baa nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkiisii u yeedhay, ehelkii iyo intii xogtiisa ogeyd. Markaasaa wuxuu yidhi: ninkan bal ka warrama, wax maaragtay maskaxdiisa wareera miyaad ku ogtihiin? Mayaa li maya. Bal afkiisa ha la uriyo, in wax khamro ah iyo wax jaangaa iyo wax balaaya inuu cabbay, biir inuu cabbay ha la fiiriyo, waxba waa laga waay. Markaa kadib buu nebigu calayhi salaatu wasalaam yaa la xaday, yaa la xaday. Ninkaa maxaa xanuujiyey? Idaa facaluu faaxishatan, markii qofku uu xumaan sameeyo waa inuu jidhku dido, waa inuu dareen qaado, waa inuu maaragtay muxuuha maxaa kuula dan lahaa yidhaahdo. Aw dalamuu anfusahum, ama naftoodii bay dulmiyeen oo wax loo diray bay dayaceen, wixii loo diray ee waajibaad ahaa ama sunan ahaa bay dayaceen, ama wax loo diiday yay maaragtay muxuuha dardareen oy jiidheen oy ku tunteen. Markaasay dakarullah, Ilaahay bay xasuusanayaan, bicadamati illaah, biciqaabih, biqadabih, Ilaahay awooddiisa iyo haddaan Alle ka cafinin ciqaabka ay ka mudanayaan, kaasay maaragtay xasuusteen. Marka ma ahan dembiga yaridiisa inaad fiiriside, cidda aad caasinayso cadamadiisa iyo awoodda Eebbe inaad fiirisidaa fiican. Dembigu haba yaraado adiga agtaada, laakiin yaad ku caasinaysaa dembigaas? Waxaad ku caasinaysaa Allah subxaanahu wa tacaala.
Dayib, arrintaa markay ka dhacdo, dakarullaah, ilaaha la xasuusanaya, waa la qoomamoonaya, waa la towbo keenaya, waa laga soo noqonayaa. Fastakfaruu lidunuubihim, soo ma arki in la towbo keenay oo wixii laga soo noqday. Fastakfaruudaa ku tusinaysa isla markiiba Ilaahay bay maaragtay dembidhaaf weydiisanayaan. Waxayna ogsoon yihiin cid dembi dhaafi kartoon Alla ka ahayn inuusan jirin subxaana wa tacaala. Dembigiina ma daa'imayaan, waayo dembiga haddii la daa'imo wuxuu noqonayaa kabiiruu isu beddeli karaa. Marka in la daa'imo maaha dembiga, yaraanayayna ku sirinoo hays odhani dembigani waa yaryahaye, intan wax weyn ma dhibayso. Hays odhanin maalin maalmaha ka mida yaa intay kugu soo baxdo cilladaasi iyo cudurkaasi yaa deedna ku rafaadi doontaa. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala way og yihiin ee inay gef iyo gardarre la yimideen. Haddaba kuwaa waxay leeyihiin dembidhaaf baa Ilaahay u darbay subxaanahu wa tacaala, dembidhaaf iyo jannooyin hoosteeda webiyaalkii afartaha fii suurati Muxamed lagu sheegay ay iska wada qulqulayaan yaa Ilaahay u darbay oo u diyaariyey, welibana waa ku waarayaan. Marka nicmo waxa u nicmo lahaaday abaalgudkaa nimankaa la siiyey oo janno lagu abaalmariyey, taasaa maaragtay ugu nicmo badnaatay. Wasaaricuu degdega ilaa makfiratin, dembidhaafu degdega, dembidhaafkaasoo xagguu ka imanaya? Min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ka imanaya, iyo wa jannatin, janno carduhaa balladhkeedu uu yahay assamaawaatu cirarkii toddobada oo la isbarbar dhigay, waalardu dhulalkii toddobada ahaa oo la isbarbar dhigay. Amaa tuuluhaa laa yaclamuhaa ila Allah, Ilaahay keliya unbaa ogsoon dherarkeeda inta uu leegyahay. Laakiin annaga waxaan ogsoonnahay shayga cardigiisa iyo dherarkiisu inuu dherarkiisu badan yahay. Taasoo uciddad loo darmay lilmuttaqiina, kuwa Alle ka cabsanayaa loo darbay dembidhaafka iyo jannadaba. Alladiina muttaqiinta oo yunfiquuna bixinaya fi sarraa'i, marka la ladan yahay ee la barwaaqaysan yahay ee la dhaqan yahay, iyo wadarraa'i, markii dhib jiro, cudurraa jira, waxaa jira muxuu ahaye colol baa jira, barakac baa jira, baabba' baa jira, busaarad iyo basanbaas, kuwa bixinaya. Waalkaadimiina, kuwii qarinayay weeye muttaqiintu, alkhayda, cadhadooda liqaaya ee qarinaayey. Waalcaafiina, iska cafinayo, caninnaasi, dadka iska cafinaayey, kuwaas weeyaan muttaqiintu. Wallaahu allana yuxibbu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyuu jecel yahay. Waa akhlaaqda maaragtay nalooga baahan yahay inaan ku dhaqanno oo annaga dhexdeenna inaynu akhlaaqdaasi qof walba ay ka muuqataa loo baahan yahay. Waaladiina kuwii weeyaan muttaqiintu idaa facaluu hadday sameeyaan faaxishatan, foolxumo hadday sameeyaan, oo mase dalamuu anfusahum, naftooda ay dulmiyaanoo wax loo dirayna ay maaragta muxuu ahaye dayacaan, wax loo diidayna ay derderaan oo ay ku tuntaan, dakarullaah, Alla xusaayey, fastakfaruu, deedna u dhaafi dalbaayeyoo lidunuubihim, dembiyaalahooda. Waman yakfiru dunuuba, dembiyaala yaa dhaafa, cid dhaaftaa ma jirtee, ila Allaahu, Alla maahane. Cid kale oo dembi dhaafi kartaa, laa waalid walaa walaal walaa walad walaa qoys walaa qaraabo, cid kuu dhaafi kartoon Alla ka ahayni ma jira subxaanahu wa tacaala. Walam yusiruu, aan daa'imin, calaa maa facaluu, waxay sameeyeen, oo wahum iyagana yaclamuuna, ay ogsoon yihiin inay geftaa ay sameeyeen. Ulaa'ika kuwa jazaa'uhum, abaalgudkoodu waxa weeye makhfiratun, waa dembidhaaf oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaatay, wa jannaatun wey, waa jannooyin tajri ay dureerayso oo min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaalihii ay qulqulayaan, webiyaalihii afartaa, khaalidiina, ayagoo ku waaraya, fiihaa, jannooyinkaa dhexdooda. Wa nicma, waxaa nicmo badnaaday, ajrulcaamiliina, kuwii camal falay ajrigoodii yaa nicmo badnaaday, ajruhum, ajrigooda kaasaa nicmo badnaaday buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Qad khalad, way tagtay, min qablikum, idinka hortiinna ahlu makaa, sunanun, waddooyin baa tegey iyo caadooyin. Fasiiruu, haddaba socda, fil ardi, bal dhulka ku socda, sayra ictibaarin, Wa tafakurin, inaad iska socotiduun ma ahae, markaad dhulka ku soconaysid waa inaad dhulkii naftigiisa fiirisaa. Dhulkii naftigiisa meel walba astaan iyo calaamad gooniya yay leedahayoo geedihii baa kala duwan, oo dhulkii baa kala duwan, oo buurihii baa kala duwan, oo dhagixii baa kala duwan, oo ciiddii baa kala duwan. Fasiiruu socda, fil ardi, dhulka gudihiisa ku socda. Fanduruu, haddaba fiiriya socodka faa'iidadiisu waxay tahay, fanduruu fiiriya kayfa sidii kaana uu ahaadayoo caaqibatu lmukadibiina, kuwii alla beeniyey ee rasuul beeniyey ee risaalo beeniyey ciribtoodu say noqotay, bal fiiriya iyo halaaggii iyo muxuu ahaa dabargoyntii ku dhacday. Nimanka ehlu Maka ahabaa waxaa la leeyahay, war waxaa idinka horreeyey waddooyin hore, dhaqamo horaa jiray, sunno eebbaa tagtay. Sunnadaasi dadkii idinka idinka horreeyey bay ku tagtay. Ee bal dhulka ku socda oo fiiriya dadkii idinka idinka horreeyey alla beeniyey ee rasuulka beeniyey ee risaalooyinka beeniyey cidhibtoodu say noqotay. Xaggan iyo Shaam haddii loo kaco, meeshii maaragtay muxuu ahaa reer Thamuud lagu halaagay, meeshii Qowmuluud lagu halaagay. Xaggii Yaman haddii la aado iyadana loo kaco, meeshii lagu halaagay Axqaaf, ree Caad meeshii lagu halaagay, ree Saba meeshii lagu halaagay. Yacnii waxa waaye yaa waxaasoo dhan waa sunno tagtay wey. Macnaheedu waxa waaye cashir ka qaata. Dadkaasi waxay halaagga ku muteen waxay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wuxuu u dirayna la diiday, wixii Ilaahay u diidayna la derderay oo la jiidhay bay ku muteen. Idinkana haddaad sidan ku sii socotaan, taasaa idinkana meel ool idiin awa. Qad khalad waxaa tagtay min qablikum, idinka hortiinna, ahla Maka, yaa ahla Maka, sunanun, waddooyin iyo dhaqan iyo caadooyin baa tagtay. Ee fasiiruu socda oo fil ardi, bal dhulka dhexdiisa ku socda. Idhabuu ila Ashaam, bal Shaam iyo xaggan u kaca, aw idhabuu ila Alyaman, xagga bal ha loo kaco, ha la fiiriya. Fasiiruu fi lard fanduruu fiiriya kayfa sidii kaana uu ahaaday oo caaqibatu lmukadibiina, kuwii alla beeniyey kuwa cidhibtoodii say noqotay iyo cidhib dambeedoodii sida ay noqotay bal fiiriya, deedna ku cibro qaatawa. Alcaaqilu man ittacada bikayrihi, waxaa la yidhaha qofka caqliga leh, qofka isaga khayrkiia waxa ku dhacay qofka ku cibro qaataa la yidhaahdaa, yo caaqil la yidhaah. Haadaa qur'aankani bayaanun, waa caddaan waay, wax caddayn wey, isagii baa cad waxna caddaynaya. Linnaasi, dadkii baa loo caddaynayaa, oo waxaa loo caddaynayaa xalaashii iyo xaaraantii baa loo kala caddaynayaa. Waxaa loo kala caddaynayaa muxuu ahaayey? Waxaa loo kala caddaynayaa saxiixii iyo faasidkii baa loo kala caddaynayaa, xusnigii iyo qubxigii baa loo kala caddaynayaa, hanuunkii iyo baadidii. Wahudan hanuun weeye, oo qur'aanku isagaaba hanuuna. Inna hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, isagaa hanuuninaya. Wa mawcidatun, waano yuu qur'aankii u yahay nin walba maahe, lilmuttaqiina, kuwa alle ka cabsanaya, kuwaasuu waano u yahay qur'aanku. Wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, qur'aankani waa bayaan, isagana waa cadyah, waxna waa caddayna. Shaygu markuu cad yahay buu wax caddeeya oo iftiimiya. Nalkani hadduusan caddayn oo asalkiisu uusan caddayn, wax ma caddayn karo, waxba ma caddayn karo, waxba laguma arki karo. Sidaa darteed qur'aanku waa bayaan, isagaa bayaanahoo cad, waa mubayin oo haddana isagii baa wax caddaynaya. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Kitaabkii dadkiibuu u caddaynayaa wax walbaba, hanuunkii baa loo caddaynayaa oo baadidii baa looga caddaynayaa, xalaashii baa loo caddaynaya, xaaraantii baa looga caddaynaya, saxiixii oo faasidkii baa looga caddaynaya, wahalumajara. Wa mawcidatun lilmuttaqiin, waanuu u yahay dadka Alla ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Qofkaan Ilaahay ka cabsanayn, dee qofkaasi isagu waxa weeye maleba roog baloog ma laha, xuduud ma laha, wax soodinahoo qofkaa uu leeyahay oo celinaysaa maba jiraba. Laakiin dadka muttaqiinta ee Alla ka cabsanaya, xuduuddiisa ilaalinaya, dadkaas ayaga ah baa qur'aanku uu waano u yahay.
Haadaa kanoo qur'aankii bayaanun waa caddaan waay, caddayn waa cad yahay, waxna waa caddaynayaa. Wuxuu wax u caddaynayaana linnaasi, dadku u caddaynaya. Geel iyo lo iyo adhi waxba uma caddaynaya. Wuxuu wax u caddaynaya waxaa weeye linnaasi, dadka waa ileen dadkaa loo soo dejiyey, dadkiibuu wax u caddaynayaa. Wahudan hanuun weeye oo hanuun buu u yahay dadka, wa mawcidatun waana wey oo lilmuttaqiina kuwii alle ka cabsanayay u sugnaatay. Walaa tahinuu walaa taxsanuu waantum laclowna in kuntum mu'miniin. Dagaalkii Uxudeen soo ku soo jirnay bay haddana suuraddu dib ugu noqotay. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, mu'miniintii yaa la caraabinayaa: walaa tahinuu, war ha daciifina, walaa taxsanuu, ha murugoonnina, calaa maa faatakum min alghanaa'im iyo muxuu ahaayey walfatx, ha ka murugoonnina, wa antum idinkana aad tihiinoo alaclowna kuwa sarreeya, in kuntum haddaad tihiinoo mu'miniina kuwa alla rumeeyey, idinkaa sarreeya, idinkaa gacanta iyo maarata gacanta sare leh, guusha iyo gebagabada idinkaa leh. In yamsaskum hadduu idin taabtay qarxun dhaawac, jaraaxo iyo dhaawac hadduu idin taabtay, faqad massa alqawma, dadkiina wuu taabtay gaaladii, qarxun ayagana dhaawac iyo dhib waa taabtay oo miluhu kaa idinka idin taabtay mid la mida ah. Wa tilka taa al ayaamu ee maalmaha ana nudaawiluhaa waan wareejinaynaa bayna annaasi dadka dhexdiisa. Yowmun lakum wa yowmun calaykum weye, maalin idinkaa yeelanaya oo guusha iyo muxuu ahaa gacanta sare iyo gebagabada idinkaa yeelanaya, maalinna idinkaa maarata muxuu ahaa laydinka gacan sarraynaya, waana imtixaan dartiisa wey. Wa tilka taa al ayaamu ee maalmaha ee dagaallada la gelaayo nudaawiluhaa waan wareejinaynaa bayna annaasi, dadka dhexdiisaannu wareejinaynaa. Xikmada marka loo wareejinaya marmarka badhkood muslimiinta ay u jabayaanee looga gacan sarraynaya maxay tahay? Waliyaclama allaahu, eebba inuu muujiyo, alladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyeen inuu Ilaahay muujiyo dagaalka ku sabray, oo wayattakhida uu yeesho minkum idinka xaggiina shuhadaa, kuwo dar alle loo laayo oo dar alle u dhinta oo shuhado noqda oo jannada gala. Wallaahu allana laa yuxibbu ma jeclo addaalimiina, kuwa gaalada ahee daalimiintaee muslimiinta ku soo duulay, Maka intay ka soo duuleen Madiine yimid, muslimiintaas inay cidhib gooyaan rabay, kuwaas ayaga ah Ilaah ma jecla subxaanahu wa tacaala. Saddex, weliyumaxis allaahu, iyo alla inuu dunuubtooda tahiro, alladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey, wayamxaqa inuu eebba tirtiro alkaafiriina gaalada. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, dagaalkii Uxud waynagii soo marnay, muslimiintu 1000 bay ahaayeen, gaaladana 3000 bay ahaayeen. Marka waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga ay la qunnayd inuu nebigu uusan ka bixin Madiina, Madiine inuusan ka bixin, saasaa isaga nebigu uu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa jiray rag ka qaday dagaalkii Beder ee maaragtay muxuu ahaa Ilaahay diinta iyo Islaam ehelkeedaba uu ku ciseeyey ka qaday oo aad iyo aad u xiisaynayey inay dagaalka galaan. Dadkiibaa marka nebiga ixraajiya, waxaa la yidhi: ma iyagoo intay Maka ka yimideen Madiine noogu yimid, guryahanagii iyo ukuntannadii dhexdooda iyagoo noogu yimid miyaan iska sugaynaa haddana? Waa inaan u baxnaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe waa kii intuu gurigiisa galay, qamiisbireedkiisii uu soo xidhay, madaxa duubtay, seeftiisii soo qaatay. Markuu nebigu soo baxay diyaargaroobayba waxay dhaheen: waxaa maaragtay waa laga yaabaa inaan ku dhibnaye, aan iska joogno hadda oo aan meeshan dhufays ka galno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maba dhici kartuu yidhi, nebi Ilaahay intuu dagaal u soo diyaargaroobo oo uu soo baxo, qamiisbireedkiisii soo xidho, inuu haddana dib u laabto maba dhici karto. Waa kii la dhaqaaji. Markii loo dhow yahay Uxud, hal mayl bay isu jiraan Madiina taqriiban masaajidka nebiga iyo muxuu ahaayey iyo Uxud, 300. Waa kii Cabdullaahi binu Ubay ibnu Salool waa kii la soo noqday oo ciidanka ka mid ahaa, isagoo doonayey: low naclamu qitaalan latabacnaakum, haddaan ogaan lahayn inuu dagaal jiro waa idin raaci lahayn buu leh. Waa kii la soo laabtay. Akhiiran nebigu calayhi salaatu wasalaam 700-dii ee soo hadhay 50 ka mida waa kii Jabalu Rumaat intuu dhigay uu yidhi, Cabdullaahi ibnu Jubayrna madax uga dhigay, uu yidhi: meesha ha ka soo dhaqaaqina, haddaan guulaysanno iyo haddiina laga guulaysta midnaba. Haddaad aragtaan xataa shimbiraha oo saas noo googoosanaya, cadcad noo cunaya, haddaad aragtaan xataa ha soo dhaqaaqina. Markii dagaalkii u bilowday, muslimiintaa guusha heshay, gaaladii caalsaaraha laga qaaday, waa lala kacay, waxaa laga dilay dhowr iyo 20 baa dhulka laga dhigay gaaladii. Markii gaaladii ay jabtay oo baqatay baa nimankii waxay yidhaaheen: war gaaladii baqatee, alghaniima alghaniima waa noo imaan doontaa, minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Rag waxaa ku jiray adduun raadinayaa ka mid aha. Adduunyadu waa fitna. Marka Cabdullahi bnu Jubayr baa wuxuu yidhi: war niman yahow, nebigu wuxuu ina yidhi ha soo dhaqaaqina, meeshan aynu joogno. Markaasaa waxay dhaheen: maya, alghaniima alghaniima la yidhi. Waa la dhaqaajiyey. 12 Cabdullahi bnu Jubayr uu ka mid yahaa meeshii ku soo haray. 12kii meeshaa lagu dilay oo Khaalid intuu gadaal kaga yimid oo dhabarjabin ku sameeyey yuu meeshii ku gowracay. Markaasaa nebigii ciidankiisiina uu gadaal kaga yimid. Markaasaa waxaa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii markuu kululaaday, nin la yidhaahaa Cabdullaahi binu Qumay ah yaa nebiga dakhray calayhi salaatu wasalaam. Dhagax buu nebiga ku dhuftay, waa dakhray, iligiisana waa jebiyey. Muscab binu Cumayrna waa dilay. Muscab binu Cumayr oo bandiiraddii muslimiinta, bandiiraddii calankii nebiga waday, asagana wuu dilay. Markaasaa waxaa la shaaciyey, shayddaan iyo mujrimiin ay ka faa'iidaysteen, waxaa la yidhi nebigii waa la dilay calayhi salaatu wasalaam. Waa noo imaan doontaa, nebiga waa la dilay. Muscab binu Cumayrna nin qurux badan buu ahaa, sida nebiga u qurux badan calayhi salaatu wasalaam yuu ahaa. Markaasaa deedna jab iyo naasabeel dhacay, waan mari doonnaa insha Allahu tacaala. Marka muslimiintii baa waxaa la yidhi: war ha daciifina, ha murugoonnina, wixii idinka tegay ee khaniimo ahaa iyo guushii aad heli Beder aad hesheen oo kale, taas ha ka murugoonnina, idinkaa gacanta sare leh haddaabaad mu'miniin tihiin, Ilaah baa idin gargaaray. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, Alla idin gargaaraya subxaana wa tacaala. Marka idinkaa mar walba gacan sarraysaane, kiina dhintaana jannuu gala, janno yuu gelayaa, kii kalena ajri buu helayaa. Waa ixda alxusnayayn, ima ashahaada wa ima alqaniima waalajri yaa jirtee, ha niyo jabina waay. Haddii marka mu'miniin haddaad tihiin, dhaawac iyo dhibaatooyin hadday idin soo gaadheen iyo dhimasho, ayaga naftigoodana intaa in leeg baa gaadhay, intaa in leeg. Faqad masa alqawma qarxun miluhu, miluhudaasaa markaa laisku hayaa. Beder dagaalkeedii waxaa la ogsoon yahay muslimiinta 70 in laga dilay. 70-kaa la dilay, shan baa maarata waxay ahaayeen muhaajiriin, shan, 65na waxay ahaayeen ansaar bay ahaayeen, ansaar yay ahaayeen. Marka haddii dhib idin soo gaaray, dhaawac iyo dhimasho iyo dhib, ayagana intii oo kalea soo gaadhay. Marka miluhudaas laba macnaa lagu fasiraa. Macnaha koowaad waxa waaye, haddii idinka 70 laydinka dilay, idinkana Beder 70na waad disheen, 70na waad qafaalateen, 70na waad qafaalateen. Waa tafsiir. Tafsiirka labaad waxa waaye, muxuu ahaye, miluhudaas waxa waaye, idinka haddii 70 laydinka dilay, idinkana dhowr iyo 20 baad disheen. Nimankii gaalada ahaana ee meeshaad aragtay ka soo duulayna waxa waaye way carareenoo waa noqdeen. Markaasaa intaasa waxay sii wataan bakhtigoodii iyo kii dhaawaca ahaa. Ma laha isbitaal lagu daaweeyo, ma laha meel maarata lagu baxnaaninayaa ma jirto. Waa rati iyo faras in la saaro oo ilaa Maka haddana la sii wado. Waa dhib aad iyo aad u weyn. Dhaawac meelaad ku daawaysa baadan lahayn, kii kaa dhintay oo meelaad ku xabaalata ayna jirin, oo Madiina aysan ku xabaalan karin. Marka iyaga naftigooda Waxa weeye miluhu markii la isu geeyey iyagana dhibka soo gaaray, waxa waaye kiinu u dhigmaa wa iyadana waa noqon kartaa. Marka mu'miniinta saxaabatu rasuulilah arrintaa way ka ta'asufeen oo aad bay uga tiiraanyoodeen. Maalintii Bederba waa guulaysanay, maanta maxaa u guulaysan wey? Markaasaa Ilaahay u jawaabay subxaana wa tacaala oo Ilaahay ku yidhi subxaana: Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anna haada qul huwa min cindi anfusikum. Maalintii Beder haddii aad 70 disheen, 70-na aad qafaalateen, maanta idinkana 70 dhulka laydinka dhigay oo uu ka mid yahay sayidu shuhadaa Xamsa binu Cabdilmutalib uu ka mid yahay, aad tidhaheen maxay nagu qabsatay? Qul huwa min cindi anfusikum wey, waa limukhaalafatikum liamri rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, amarkii rasuulka eed khilaafteen baad ku mudateen. Hal mukhaalafo waaxida, waa hal mukhaalafo oo nebiga la khilaafay calayhi salaatu wasalaam baa waxaa dhacday in 70 saxaabadii rasuulka la dilo, dhaawac badanna kolley uu jiro. 70 saxaabi baa waxay u dhimatay oo Xamsa ka mid yahay, yaa waxay u dhimatay hal mukhaalafo oo amarkii nebiga la jebiyey calayhi salaatu wasalaam. Dayib, marka shareecada oo la khilaafo, Alle iyo rasuulkiisa oo la khilaafo, dhibka ka imanaya arag. Kaa waa dhibkii adduunka wey, ka aakharo maxaa u malaysay? Ka aakharo maxaad u malaysay? Innagana maalin walba iyo saacad kasta, subax iyo galab, habeen iyo maalin baan mukhaalafo samaynaynaa oo shareecadii ku tumanaynaa oo xuduuddii ka tallaabsanaynaa oo xumaantii aan iska maarata muxuu ahaaye dhexbalaqsanaynaa. Marka maxaad u malayseen idinka? Innagana waxaan sugaynaa maxaa u malayseen? Markaasa waxaan leeyahay maana la ajiibo waaye, mana la aqbalo, maxaana loo aqbali lahay? Saxaabatu rasuul hal mukhaalafo ay sameeyeen baa intaas oo dhibi u dhacay, intaasoo dhiba yuu u dhacay. Marka mukhaalafada shariicada in aad la ysaga ilaaliyaa fiican, aad iyo aad looga fogaado oo intuu qofku kari karo isku dayo inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa ka amar qaato. Dayib, wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala maalmahaas waan wareejinaynaa, maalin idinkaa guulaysanaysiin sidii Beder oo kale, maalin waa laydinka guulaysanayaa sidii Uxud oo kale, markii mukhaalafada aad samayseen baa laydinka guulaysanayaa. Marka xikmada arrintaa loo sameeyey waxay tahayna arrimahan soo socda: kow, in Ilaahay uu muujiyo dadka mu'miniinta ah ee ku sabraya dagaalka ee waxaani dhab ka yahay. Dayib, iyo in Ilaah uu yeelo dad shuhada ahoo Ilaahay dartii u dhinta oo deedna muxuu ahaayey Ilaahay uga markhaati kaco shahiidnimo oo sidaa jannada ku gala, iyo inuu dunuubtooda dhaafo, dunuubtooda inuu dhaafo. Waa kii nebigu maalintii Beder lahaa: qofkii dagaalka gala isagoo muqbil ah oo khayru mudbir ah oo saabir ah oo muxtasiba, dembigiisii o dhan baa la dhaafaya. Jibriil baa markii dambe u yimidoo daynta dheh, daynta maahane, daynta bini aadamka. Markaasaa nebigu markii dambe daynta uu ka soo reebay. Daynta bini aadamku inay dhib badan tahay waad garan. Dayib, daynta dheh. Marka waxaa waaye dunuubtoodiina waa lagu dhaafayaa, iyo afar, gaalada in la baabi'iyo, iyagana gaalada in la baabi'iyo. Xikmooyinkaasoo dhan yaa jira, xikmooyinkaas baa jira. Dayib, walaa tahinuu, war ha daciifina oo ha mooraal jabina, walaa taxsanuu, ha murugoonnina wixii idinka tegayoo khaniimo iyo guul lahaa, wa antum idinkana laclowna atiin kuwa sarreeya in kuntum haddaad tihiinoo mu'miniina kuwo iimaanku uu dhab idinka yahay, idinkaa guusha iyo gacanta sare leh. In yamsaskum hadduu idin taabto qarxun, haddii uu idin taabtay qarxun, dhaawac iyo dhibaato iyo dhimasho, faqad masa waa taabtayoo alqowma dadkiina qarxun, gaaladiina dhimasho iyo dhaawac iyo dhibaata waa ku dhacday oo miluhu kan oo kalaa ama Beder miluhu baad idinkana ku rideen taasoo kale. Wa tilka taal ayaamu ee maalmaha ana Nudaawiluhaa, waan wareejinaynaa buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Almudaawala waalmunaawaba, waa la wareejinayaa. Ayib, yowmun lakum wa yowmun calaykum wa iyo waliyaclama allaahu, Eebbe inuu muujiyey, Eebbe wuuba ogaa markii horebe, alladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyeen inuu Ilaah muujiyo ee dagaalka ku sabray ee guusha dhaliyey ee nebiga garab joogsaday. Wayattakhida uu yeesho oo minkum idinka mu'miniinta xaggiinna shuhadaa, kuwo Ilaahay dartii u dhinta 70kii. Wallaahu allana laa yuxibbu ma jeclo addaalimiina. Daalimiin waa kuwa Ilaahay diintiisa la dagaalamaya, rasuulkiisa la dagaalamaayee, Ilaah ma jeclo subxaana wa tacaala. Iyo waliyumaxis allaahu, Eebbe inuu tirtiro tahiro alladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey min dunuubihim, dembiyaalahoodii o dhanba in loo dhaafo. Wayamxaqa oo tirtiro alkaafiriina, gaalada. Canaan kale haddana mu'miniintii lagu dhuftay: am xasibtum, bal axasibtum, ma waxaad malaynaysaan an tadkhuluu aljanna, jannada inaad dalaq iska dhahaysiin ma u malaynaysiin? Oo walammaa yaclam illaahu, alla uusan muujinin, alladiina kuwii jaahaduu dagaalamay oo minkum idinka idinka mida, oo wayaclama uusan muujininoo assaabiriina, kuwii ku sabrayey dagaalka isagoon alla muujinin, ma u malaynaysiin inaad jannada iska gelaysiin? Maya. Maa kaana allaahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiida min altayib, ilaa dadka la kala saaro, dadka ilaa la kala bixiyo, imtixaankaasi waa jirayaa buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Am xasibtum, bal axasibtum, ma malayseen an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata, jannada inaad iska gelaysaan, isagiioo walamaa yaclam illaahu, allana uusan muujinin, alladiina kuwii jaahaduu dagaalameen oo minkum idinka idinka mida una dagaalamayeen liiclaa'i kelimatillaah. Ma aha inay degaan iyo dal iyo muxuu ahaayey duunyo u dagaalamayaan, maaha, waxay u dagaalamayaan liiclaa'i kelimatillaah. Oo wayaclama uusan alla muujinin assaabiriina, kuwii ku sabrayey ku dulqaadanayey dagaalka iyo dhibkiisa iyo shiddadiisa. Walaqad waxaa dhaba kuntum inaad ahaateen tamannawna kuwo aad u jeclaa almowta geeri min qabli an talqawhu, intaydaan geeridii la kulmin ka hor ba waxaad jeclaydeen geeri. Faqad ra'aytumuuhu, waad aragteen geeridii, wa antum idinkana tanduruuna, idinkoo fiirinaysaanoo yacni madaxa duulaaya iyo gacanta go'aysa iyo qofka maarata muxuu ahaaye barraaqsanaya ee dhabarka la kala jarayo idinkoo fiirinaysaan. Wamaa Muxammadun, Muxamedna ma ahaanin ilaa rasuulun, rasuul maahane, qad khalad ay tagtayoo min qablihi isaga hortiisa alrusulu, rusushii Ilaah soo diray ay tagtay maahane wax kale ma aha Muxamed. Afa in maata, hadduu dhinto, bixadfi anfihi, hadduu nebigu geeridiisii iyo madashii loo dhigay intii la gaaro uu iska dhinto, aw amase qutila la dilo, inqalabtum ma noqonaysaan calaa acqaabikum, ma cidhbihiinnaad u noqonaysaan? Waman yanqalib, qofkii laabta calaa caqibayhi, cidhbihiisa u noqda oo diintii ka laabta oo ridooba, falan yadura allaah, Ilaah dhibi maayo shayan waxba, Ilah waxba ku dhibi maayo, isagun baa isdhibay. Wasayajzi allaahu, alla waa abaal marinayaa ashaakiriina, kuwii shukriyey ee diinta intay qaateen Ilaahay wuxuu faray fuliyeen, deedna camal iyo cibaado wanaagsan sameeyeen, Ilah waa ku shukrinaya waana ka abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad maarata ahaydeen kuwo jecel geeri. Waxaa ka mid ah raggii geerida jeclaa Anas binu Nadar baa ka mid ahaa, Anas binu Maalik adeerki yaa ka mid ahaa oo aan ka qayb gelin dagaalkii Beder, aad u xiisaynayey mar labaad in la iska hor yimaado, xaq iyo baadilku iska hor yimaadiin oo dagaal uu dhaco dhex maraya muslimiinta iyo gaalada. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala waxaad jeclaydeen geeri waa intaydaan la kulmin ka hor, laakiin markii lala kulmay oo la arkay waa kii ragga barhkii baqday. Waan mari doonnaa nebigoo ilaya cibaadallaah leh, ilaya cibaadallah, war ii soo noqda, isagoo nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markii la arkay wama alxarbu ilaa maa qad calimtum waduqtumu, yacnii dagaalku marka hore waa sheeko, laakiin markii Dhabtiisa la gaaro, markaasaa la ogaanayaa wuxuu yahay, markaas yaa la ogaanaa. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waad fiirinayseen dagaalka, waad fiirinayseen. Haddaba Nebi Muxamed waa rasuul, rusushii Ilaahay soo diray unbuu ka mid yahay ee ka horraysay. Haddii uu dhinto ama la dilo, ma iska laabanaysaan? Gaalnimo ma u noqonaysaan? Tan waxay ku tusinaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi binu Qumaya markii uu muxuuha nebiga dakhray oo Muscabna uu dilay, baa wuxuu yidhi: Muxamedna waan dilay, Muxamedna waan dilay. Shayddaan baa intii la booday, markaasaa la faafiyey, nebigii waa la dilay. Nebigii haddii la yidhi waa la dilay, abbaanduulihii dadkii in badan baa niyajab ku dhacay, niyajab fara badan baa ku dhacay. Markaasaa muxuu ahaayey yaa dadka qaarkii dhaheen, haddiiba la dilay nebi Ilaahay oo la soo diray, haddii la dilay, maxaa maarata muxuu maxaan ka dagaalamaynaaba, maxaan u dagaalamaynaa maxaase? Marka qaarna waxay dhaheen, war nebiga haddii la dilay, mabdi'ii nebiga lagu dilay ee uu ku dhintay annagana waa inaan ku dhimannaa. Muutuu calaa maa maata calayh, wixii nebigu ku dhintay waa inaan ku dhimannaa. Sidaasaa dadkii u qaybsameen. Marka nebiga markii uu geeriyooday, waa kii Cumar intuu seef qaatay yidhi, ninkaan ka maqlo Nebi Muxamed baa dhintay, seeftaasaan kurka kaga jaraya. Oo wax hadla la waayey, oo taradii intay murugtay, mashaqa dhacday, muxuu ahaye laba isla hadli la waayey. Abuubakar meel sare oo la yidhaahda Cawaalay buu degganaa. Dhinacan waxaa lagu tilmaamaa maaragtay Quba, masaajidka Quba dhinaciisa oo kale ayuu degganaa. Khabarkii hadduu soo gaaray, Abubakar waa yimid radia allahu canhu ardaah. Suu markuu masaajidkii yimid, qolkii Caa'ishuu tegey ee nebigu ku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Nebigu maaragtay wejiga yuu marada ka qaaday, waa fiirsho, wuxuu arkay nebigu inuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Bashar uu ahaa, say u dhinteen ambiyadii isaga ka horreeyey oo kale ay u dhinteen inuu u dhintay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Meeshaas muxuu ahaye labada indhood korkooda ah intuu ka dhunkaday baa wuxuu yidhi: dibta yaa rasuulallah xaya wamayita, haddaad noolaydna waad udgoonayd, haddaad dhimatayna waad udgoon tahay. Maradii intuu ku celiyey yuu masaajidka u soo baxay. Cumar baa cartamaayo oo seefta haysta oo leh, car waa ninka ku dhaca, car waa ninka yidhaha Nebi Maxamed uu dhintay. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa Cumar uskut, war bal aamus. Waa ka diiday. Markuu arkay inuu ninkan wareersan yahay buu khudbadiisii iska bilowday Abuubakar radia allaahu canhu ardaa. Khudbadii cajiibka ahayd buu ummadda u akhriyey. Markaasaa wuxuu yidhi: waman kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat kamaa maata man qablahu min alambiyaa. Ambiyadii isaga ka horraysay u dhinteen buu asagana u dhintay. Waman kaana yacbud allaah, qofkii Ilaahay caabudayeyow, fa ina allaaha xayun laa yamuut, waa alla baaqi ah oo nool oon weligii dhimanayn. Noloshiisu meelay ka soo bilaabatay ma jiro, meelay ku dhammaanaysaana ma jiro. Markaasuu aayaddan ku dul akhriyay: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura allaha shaya wasayajzi allaahu shaakiriin. Markaasaa Cumar uu si fiican u dhaga qaaday, saxaabadii way fahmeen. Markaasaa waxay dhaheen, aayadda waxaad mooddaa inay maanta soo degtayba, kitaabka Ilahay baynaysan ku jirin oo maanta uunay soo degtay saasabaad mooddaa. Tiibaa marka lagu qancay. Marka nebiga marka la soo diraayo, madal iyo mudduu leeyahay oo loo dhigay. Laba si midunbuu ku dhimana, in Ilaahay iska oofsado iyo gacan bini aadan inuu ku dhinta, labadaa midun way. Dadkii gacanta bini aadan sababsaday, Zakariya iyo Yaxya iyo Shacya iyo baa ka mid ahaa. Dadkii si caadiya isaga dhintay waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Nuux oo kale, Nebiyullaahi Aadam oo kale, Nebiyullaahi Huud, Saalax, Shucayb, Muuse, Haaruun, Ibraahiim, Isxaaq, wahalumajara. Caadi bay isaga dhinteen.
Marka ulajeeddadu marka ma aha nebiga marka la dilaayo ama marka uu dhimanayana, waa maruu xilkiisii gutay. Maruu xilkiisii gutay unbuu maaragtay dhimanaya ama la dilaya. Alyowma akmaltu lakum diinakum markii la yidhi ee aayaddaa soo degtay kadib buu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Marka muhimmadu rasuulka ma ahee, waa maaragtay risaalada uu wado, hidaayada iyo hanuunka loo soo dhiibay, taas weeye muhimmadu. Haddii nebigu dhintana risaaladii lama dhimanin, ee risaaladii waa sideedii. Annagana nalama farin rasuul inaan caabudno, rasuul macbuudu noo noqdee Ilaahay baa macbuud noo ah. Rasuulku waa muballiqna soo gaarsiinaya, laakiin macbuudka aan ku caabudayno risaalada iyo diinta waa Allah subxaana wa tacaala. Marka taas in la ogaado yaa habboon. Saasuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: walaqad waxaa dhaba kuntum inaad ahaydeen tamannawna almowta, geeri kuwa tamaniyo oo jecel, min qabli an talqawhu, intaydaan la kulmin ka hor, huwa mowdkaa. Faqad ra'aytumuuhu, waad aragteen, hu mowdkii baad aragteen oo luqun go'aysaa la arkay, luquntii oo meeshaa ku dhacaysa yaa la arkay. Nin intii caloosha lagaga maartay dhufto waran calooshu bannaanka imaanaysaa la arkay, nin gacantu duulaysaa la arkay. Wa antum idinkana tanduruuna, aad fiirinaysaan. Caynulyaqiin baa la arkay, cilmulyaqiin baa markii hore la hayey. Wamaa Muxammadun, Muxamed maahan, ilaa rasuulun, rasuul maahane, qad khalad ay tagtay min qabli hortiisa alrusulu, rususha ay tagtay. Magaca Muxamed la yidhaahdo Qur-aanka shan meelood buu ku soo aroray, shan suuradood. Meesha koowaad waa tan wamaa Muxammadun. Midda labaadna waa fii suurati Alaxzaab, maa kaana Muxammadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allaahi wa khaatama annabiyiin weeyaan. Afar meelood baan leeyahay. Meesha saddexaadna waxa waaye fii suurati Muxamed baaba la yidhahda, suuratu Muxamed taasaa la yidhaahdaa. Midda afraadna Muxamadun rasuulullaahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Intaasuu ku soo arooray. Afa in maata, hadduu dhinto, aw mase qutila la dilo, inqalabtum ma noqonaysaan, calaa caqaabikum, cidhbihiinna ma u laabanaysaan, cidhbihiinna ma u noqonaysaan, ma ridoobaysaan? Waman yanqalib, haddaba qofkii noqda, calaa caqibayhi, cidhbihiisa u laabto oo ridooba oo murtad noqda, falan yadura allaaha, ilaah ka dhibi maayo, shayan waxba. Isagaa isdhibe maaha, Ilaahay waa alla qaniya oo cid u baahan yahayba jirin. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid, wallahu huwa alghaniy. Wasayajzi allaahu, alla waa abaal marinayaa, ashaakiriina, kuwii Ilaahay u mahad celinayey ee camalkiiyo cibaadada suuban samaynayey ee Ilaahay intay u shukriyaan aan ka kufrinaynin, kuwaasuu Ilaahay abaalmarinaya. Wamaa kaana, uma ahaanin, linafsin, nafna, an tamuuta, inay iska dhimato, ilaa biidni illaah, idanka Eebbe maahane. Idan Eebbay ku dhimanaysaa. Kitaaban baa naftii loo qoray, kitaabkaasoo mu'ajalan la madaleeyey. Waman yurid, qofkii doona, hawaaba addunyaa, adduunyadan uu ninkii doona oo adduunyo keliya raadinaya, nu'tihi, waan siinaynaa, minhaa, adduunyadii, biqadri maa kutiba lahu, wixii loo qoray unbaa la siinayaa, wax ka dheer ma helayo. Waman yurid, qofka doonaya, hawaaba alaakhira, aakhira hawaabkeeda qofka doonayana, nu'tihi, waan siinaynaa, mankaa iyo qofka, minhaa min alaakhirati, aakhiro baannu siinaynaa. Markaasaa welibana wuxuusan xataa isagu shaqaysanin iyo wuxuusan mudnayn kaasaa weliba loogu sii kordhinayaa. Wasanajzii, waan abaalmarinaynaa, ashaakiriina, kuwa Ilaahay u shukrinayee, Ilaah u mahadcelinayee, yashkuruuna walaa yakfuruun, kuwaas buu Ilaahay subxaana wa tacaala yuu abaalmarinayaa. Nafna ma dhimanayso ilaa idin Eebba maahane. Iyo madasheedii in la gaaro. Kitaab baa loo qoray, kitaabku waa madalaysan yahay. Marka madashaa marka la gaaro, markaa ka hor ma dhiman karo qofkii. Intaa mana ka hor maraayo, mana kadib maraayo, mana kadib maraayo. Laa yastaqdimuuna saaca walaa yasta'khiruun. Qofkii adduunyo keliya raadinaya, dagaalkan uu qaadaayo iyo jihaadkan iyo dhibkan wuxuu u marayaa adduunyo un inuu helo, adduunyo inuu helo keliya yuu u raadinaya, waxaanoo dhiba u maraya.
Oo duurka ugu jiraayo u jabhadaynayaayo, yacnii inuu maarata muxuuha kursiga wareega inuu ku fadhiisto oo la yidhaahdo mudane madaxweyne la yidhaahdo, wuxuu dagaalamay waa intaan. Wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala: nu'tihi minha, wixii loo qoray buu helaya. Waxaan qalinkaba loogu dhigin weligii ma helayo, abidkii heli maayo. Qofkii himigiisu uu aakhara yahay, wuxuu doonayo oo dhan iyo murugtiisuba aakharo tahay, isagana waa la siinayaa aakharadii. Adduunyadiina laga qadin maaye, adduunyadiina wixii loo qoray sida kaasoo kale umbaa la siinaya, iyadana ha yaraata ha badnaato umbaa la siinayaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi qofkii murugtiisu aakhare ay noqoto, Ilaahay qalbiga wuxuu u gelinayaa qaniinnimo, taajirnimo yaa loo gelinayaa. Arrimihiisa oo dhanna Ilaahay baa u ururinaya oo xadhkihiisa isugu xidhay. Adduunyadana iyadoo raadinaysay bay u imaanaysaa. Ama ninkii adduunyo keliya raadinaaya, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka isagaa horta faqrigii baa labada indhood hortooda loo keena, faqrigii labada indhood hortooda loo keena. Waa cuquubo weyn. Cuquubada labaad waxa waaye arrimihiisoo dhan baa la kala firdhinayaa, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi baa lagu kala tuuraya. Saddex, adduunyadana heli maayo ilaa wixii loo qoray maahane, wixii loo qoray. Marka haddaad adduunyada aadan isku dhabar jabinin, macnaheedu ma aha inaad ka qadaysa maayo, wixii laguu qoray baad helaysaa, wixii laguu qoray kaasaad ka helaysaa. Wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala: wasanajzi ashaakiriin, kuwii shukrinaayey kuwa wuxuu yidhi Ilah waan abaalmarinaynaa, shukrigooda iyo camalka iyo cibaadada fiican ay sameeyeen baan ka abaalmarinaynaa. Wamaa kaana uma ahaanin linafsin nafna an tamuuta inay iska dhimato ilaa biidni illaah, biiraadati illaahi wa mashii'atihi. Kitaaban kutiba, waxaa loo qoray lahaa naftii kitaaban mu'ajalan oo la madaleeyey oysan ka hormarayn kana dib maraynin. Waman yurid, qofkii doono hawaaba addunyaa, adduunyadan uun qofkii himigiisu uu yahay oo adduunye raadiisa, nu'tihi waan siinaynaa minhaa min addunyaa maa qudira wamaa kutiba wamaa qusima, kaasaa la siinayaa. Waman yurid, qofkii doona hawaaba alaakhira, aakhira abaalkeeda ninka doonaya, janno iyo ridaha Ilaahay iyo wejiga Ilaahay inuu fiirsado ninkii doonaya, nu'tihi waan siinaynaa minha min alaakhirati, aakhiraan siinaynaa. Wasanajzi waan abaalmarinaa ashaakiriina, kuwa shukrinaayey. Waka'ayi min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kaiirun famaa wahanuu lima asaabahum fii sabiili illah wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu alsaabiriin. Waka'ayin, in fara badan, bimacnaa alkhabariya oo kale wa. Waka'ayin, in fara badan oo min nebiyin nebi ah yaa qaatala dagaalamay macahu la jirkiisa xaal uu yahay ribbiyuuna culummo caamiliina kaiirun oo fara badan. Famaa wahanuu ma ayna daciifin lima asaabahum wixii ku dhacay fii sabiili illaah, waddada Ilaahay iyo kelimada Ilaahay inay kor noqoto markay u dagaalamayeen wixii soo gaadhee dhib ahaa, dhaawac ahaa, dhimasho ahaa, kuma keenin niyajab. Wamaa dacufuu ma cajisin, wama stakaanuu ma ayna hoganin. Wallaahu allana yuxibbu wuxuu jecel yahay alsaabiriina, kuwa sabra oo daacadana ku sabra, macsiyadana ka sabra, musiibadana ku sabra, kuwaasuu Eebbe jecel yahay. Wamaa kaana ma ahanin qowlahum, odhahdood iyo ereygoodu ma ahanin ilaa an qaaluu inay yidhiheen maahane marka la dagaalamayey: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, ikfir dhaaf lanaa annaga dunuubana, Ilaahu dembiganaga noo dhaaf, wixii maaragtay dembi ahaan samaynay, wa israafanaa, xadgudubkanaga, fii amrinaa, amarkanaga aan ku xadgudubnayna Ilaahu noo dhaaf, wathabbit, Ilaahu sugoo, aqdaamanaa, gomadahanagana Ilaahu noo sug, wansurna, Ilaahu nooga gargaaro, cala alqowmi, dad korkooda, alkaafiriina oo gaala ah Ilaahu nooga gargaaray dhaheen. Fa aataahum allaahu, allaa siiyey hawaaba addunyaa, adduunyada hawaabkeedii baa la siiyey oo ixda alxusnayeyni bay heleenoo khaniimo iyo ajri iyo waxay heleen guul iyo gacan saro kaasay heleen. Wa xusna hawaabi alaakhira, aakharo abaalmarinteeda wanaaggeediina waa la siiyeyoo jannooyin baa la dabbaashiinayaa.
Wallahu allana yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyuu jecel yahay. Waka'ayi min nebiyin qaatala waa qiro, waka'ayi min nebiyin qutilana waa qiro. Marka haddii qutila la yidhaahdo laba maaragtay muxuu ahaaye waxay yeelanaysaa laba ciraabood. Ciraabta koowaad waxa waay waka'ayin in fara badanoo min nebiyin nebiya yaa qutila la dilay, huwa nebiga, nebiga naftiisa la dilay, macahu xaalay la jirkiisa yihiin ribbiyuuna culummo caamiliinahoo kaiirun fara badan waa la odhan karaa. Oo markaasi naa'ibu faacilka qutila waxaa loo celinayaa nebigaa loo celinaya. Wa ka'ayin in fara badan oo min nebiyin nebi ah yaa qutila la dilay, bacdu asxaabihi asxaabtiisa qaar ka midaa la dilay, macahu nebiga la jirkiisa, wahum kuwaasina ribbiyuuna kaiirun waa iyagana waa culummo fara badan kaasaa la laayey. Ayadana maaragta muxuu ahaaye waa icraab kale. Qaatala haddaad tidhaahdana ayadana waa icraab kale, wax dhibigii kuma jiraan. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala ayagii oo laga yaabo nebigii in la dilay, dad fara badan la laayey, baan haddana dacfi ku imaanin, ma ayna daciifin wixii ku dhacay sababtiisa, mana ayna u cajisin, mana ayna fahmo jabin, mana ayna qambaruursanine, yacnii maaragta muxuu ahaaye dagaalkoodii bay sii wateenoo waa ku sabreen arrintii iyadaa. Bal waxay yidhaheen Ilaahay waxay ka baryeen subxaana wa tacaala afartan shay oo soo socda. Kow waxay dhaheen Ilah horta dembiganaga noo dhaaf. Dad jaba haddaad aragtay dembi unbaa jebiya, wax kaloo jebiyaaba ma jiro, dembi lee jebinaa. Waxay ka bilaabeen rabbana ikfir lanaa dunuubana wa israafana, xadgudubkanaga waa macsiyo, xaddii Ilaahay haddii laga gudbo dhibkeeday leedahay iyadana. Waxaa maaragtay saddex ay Ilaahay ka baryeen, Ilaahu gomadahanaga sug, gaalada markaan iska hor nimaadno Ilaahayow kuwaas ayaga ah hanoo jebinine, Ilaahu nagu sug oo xasillooni iyo tumaaniino Ilaahuna sii iyo yaqiin. Afar, gaalada Ilaahayow guusha naga sii. Afartaasay Ilaahay ka baryeen subxaana wa tacaala. Jawaabkii muxuu noqday? Faataahum Allah. Fadu waa tartiib iyo tacqiib wey. Markay Ilaahay baryeenba Ilaahay baa siiyey, oo Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey hawaaba addunya, adduunyada wixii ay ka rabeenee cizi iyo karaamo iyo sharaf iyo guul iyo gebagebo ahaa waa la siiyey. Aakharoona wuxuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala hawaabkii ugu wanaagsanaa iyo abaalmarintiibuu Ilaahay siiyey. Ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwa muxsiniinta ee wanaagga samaynaya, kuwaasuu jecel yahay Ilaahay diintiisa darteeda u dagaalamaya. Wa ka'ayin in fara badanoo min nebiyin nebiya yaa qutila la dilay, huwa nebiga macahu isagoo la jirkiisa yihiin ribbiyuuna ay yihiin, iyagana wax laga laayay kaiirun oo fara badan. Ama waka'ayin in fara badanoo min nebiyin nebiya yaa qutila la dilay, bacdu asxaabihi yaa la dilay, macahu isaga la jirkiisa, wahum ribbiyuuna wa. Ama waka'ayin in fara badanoo min nebiyin nebiya yaa qaatala dagaalamay, macahu la jirkiisa isagoo yihiinoo ribbiyuuna kuwa Rabbi loo nisbeeyee rabbaaniyiinta la yidhaahdee culummada ee caamiliinta kaiirun oo fara badan. Famaa wahanuu ma ayna daciifin limaa asaabahum wixii ku dhacay ee dhimasho iyo dhaawac ahaa fii sabiili illaah, waddada Ilaahay ayagoo ku dagaalamaya. Wamaa dacufuu mana ayna cajisin, wama stakaanuu ma aynan hoganninoo ma ayna mooraal jabin. Wallahu allana yuxibu wuxuu jecel yahay alsaabiriina, kuwa sabruu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Wamaa kaana maahanin qowlahum ereygoodii iyo odhaahdoodii. Waxaa la leeyahay ehlu Uxud baa waxaa la leeyahay sidaasoo kale laydinka rabaa. Wamaa kaana ma ahanin qowlahum ereygoodii ilaa an qaaluu inay yidhaheen maahane, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigannow ikfir dhaaf lanaa annaga. Marka qowlahumtaasi waa kaana khabarkeedii waay, ismigeediina an qaaluudaasaa laga soo xarira.
Ismigeedii la marfuuc buu ahay, meeshaas laga soo bixina. Wamaa kaana ma ahanin qowlahum, ereygoodii iyo odhaahdoodii, ilaa an qaaluu, inay yidhiheen maahane, qowluhum rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, ikfir dhaaf lanaa annaga, dunuubanaa dembigannaga noo dhaaf, wa israafanaa xadgudubkanaga, fii amrina amarkanaga aan ku xadgudbayno, wahabbit Eebbow sug oo ku naboo jooji aqdaamanaa gomadahanaga, wansurnaa nooga gargaaro cala alqawmi kuwii dushooda alkaafiriina ee gaaloobay, kuwa korkooda Ilaah guusha naga sii. Fa aataahum allaahu, Allah ula yimid hawaaba addunyaa, dunyada abaalmarinteedii waa guul iyo gebagebo iyo ajri, wa xusna hawaabi alaakhirati, aakhiro abaalmarinteeda teeda wanaagsanna waa la siiyey. Wallaahu allana yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa wanaagga sameeya. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, in tudiicuu haddaad addeecdaan aladiina wixii kafaruu xaqa diiday, yarudduukum way idin celinayaan, calaa caqaabikum cidhbihiinna korkooday idiin celinayaan, oo fatanqalibuu deedna waad noqonaysaan khaasiriina, idinkoo banjaray oo tacabkiinnii ba'ay. Marka kuwaasi weli idiinma aha, bal cadowgiinna weeye. Yaa weli idiina? Balillaahu allayaa mawlaakum, idinka weligiinna, gargaarihiinna iyo gacalkiinnu waa Alleh. Wa huwa Eebbana khayruunnaasiriina, axad gargaara Allah uu khayrka badan wa. Sanulqi waan ridaynaa fii quluubi aladiina kuwii qalbiyaalahooda kafaruu xaqa diiday alrucba argagax baan ku ridaynaa, bimaa ashrakuu bisababi ishraakihim billaah, Ilaahay ay la wadaajiyeen maa shay lam yunazil alla uuna dejinin bihi maaga shaygaa sultaanan wax xujaa Burhaan uusan Ilaah u soo dejinin lagu caabudo. Wa ma'waahum hoygooduna annaaru naar waaye. Wabi'sa waxaa balaayo lahaaday mahwa addaalimiin, kuwii gardarsaday ee gaaloobay ee islaamka la dagaalamayey kuwaa hoygooda kaasaa balaayo lahaaday. Saasuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeenow, in tudiicuu haddaad adeecdaan aladiina wixii kafaruu xaqa diiday, yarudduukum way idin celinayaan, calaa caqaabikum cidhbihiinna idiin celinayaan. Yacnii waxay gaalnimadiibay idiin celinayaan aad ka soo baxdeen bay idinku celinayaan. Fatanqalibuu waxaad noqonaysaan khaasiriina, kuwa khasaaray yaad noqonaysiinoo tacabba'ay oo camalkoodii burburay oo baaba'ay, Ilaahay ay eedoobeen yaad noqonaysiinoo Ilaahay iyo idinka waxaa idin dhexeeya inuu idin ciqaabo. Balillaahu alleyaa mawlaakum, Allah weligiinna iyo gacalkiinna Ilaahay baa ah. Marka dadka mu'miniinta saddex baa u gacal ah. Saddexdaa u gacalkaana fii suurati almaa'iduu Ilaahay ku sheegay: innamaa waliyukum allaahu warasuuluhu waaladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun. Dadka mu'miniinta gacalkooda awalan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa huwa khayru nnaasiriin, bal illaahu mawlaakum wa huwa khayru nnaasiriin. Ta labaad waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga weeyaan oo mu'miniinta gacal u ah. Saddex waxa waaye dadka mu'miniinta ah ee weliba haddana iimaankoodu uu dhammaystiran yahay, waa kuwa salaadda tukanaya wa. Hadduuna qofku salaad tukanayn mu'min inaan la odhan karin baad aayadda ka fahmaysaa. Gacal fiican ma aha kaas, gacal fiican ma ah. Marka saddexdaas weeye mu'miniinta gacalkoodu wakaas. Amaa gaal gacal maba ahaba sidiisaba. Gaal wakaad arkaysaoo Ilaah uu leeyahay yarudduukum calaa caqaabikum, waa idin celinayaa hadduu awoodi karo. Waan soo marnay meelo badan yaan ku soo marnay. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: balillaahu allaya mawlaakum, allah gacalkiinna, allah garab idiina, wa huwa eebana khayru nnaasiriina, axad gargaara allaha ugu khayrka badan wa. Sanulqi waan ridaynaa buu yidhi Eebbe fii quluubi aladiina kuwii qalbiyaalahooda kafaruu xaqa diiday alrucba argagax baan ku ridaynaa. Kuwii gaaloobay argagax baa lagu ridaya. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam meel bil loo socdo iyagii oo ka jooga nebiga oo masaafo bil loo socdo ay u dhaxayso bayna habeenkii ladi jirin ee habeenkii ay qarwi jireenoo Ay maaragtay muxuu ahay hurdada aysan ku ladaynin. Argagaxaasaa Ilaahay ku riday subxaana wa tacaala. Waxaana keenay argagaxa gaalnimada iyo ishraaggii ay Ilaahay la wadaajiyeen wax alla ka soo haray. Taasaa keenaysa, middaas ayada ah baa keenaysuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Bimaa ashrakuu billaah, maa shay bay Ilaah la wadaajiyeen, lam yunazil uusan soo dejinin bihi maaga sultaanan wax xujaa oo lagu caabudo. Dagaalkii Uxud markuu dhacay oo waxoogaa gaaladii guul isbideen, baa Abu Sufyaan intuu fuulay buurta Uxud la yidhaahdo yaa wuxuu yidhi: "Uclu Hubal, uclu Hubal." Waxaa ka horreeyey inuu yidhi: "Yaa ibnu Abi Kabsha," buu nebiga ku yidhi calayh isalaatu wasalaam. "Yaa ibnu Abi Kabsha." Abuu Kabshahaasi waa Xaliimatu Sacdiya odaygeedii weeye oo nebigu caanihiisa uu nuugay bay ku wadaan. Abikabshaha kaasay ku wadaan. Yabna Abi Kabsha, nebigu wuxuu yidhi: "Falaa tujiibuuh, hala hadlinaba." Markaasaa wuxuu yidhi: "Yabna Abi Quxaafa," Abuubakar uu ku wadaa, nebigu "Falaa tujiibuuhu." "Yabna Alkhadaab," nebigu wuxuu yidhi: "Falaa tujiibuuh." Markaasaa wuxuu yidhi: "Kuwaasi way halaagsameenuu yidhi, inna haaulaa'i qad halakuu." Cumar baa ishayn waaye marka. "Kadabta yaa caduwallah," buu yidhi, "kadabta yaa caduwallah, beenaad sheegtay cadowgii Ilaahayow. Inna haaulaa'i la axyaa, waa wada nool yihiin, wax adiga ku muruggeliyana mar walba waa la heli doonaa." Sidaasuu ku yidhi. Markaasaa Abu Sufyaan faanay oo wuxuu yidhi: "Uclu Hubal." Sanam xunay caabudayeenoo Maka yaallay baa wuxuu yidhi: "Uclu Hubal, war Hubalow kor u kac, waad guulaysatay, waad gargaarsatay, ducadaadii iyo allabarigaagii waa la helay, allabarigii iyo maarata muxuu xirsi xidhkii aad noo soo Xirsi xidhay waa la helay, Yaasiinkii aad akhriday waa lagu guulaystee, adigana kor u kacuy. Nebigu tiibuu ka xanaaqay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Alaa tujiibuu?" Markaasa waxay dhaheen: "Maxaan dhahnaa?" "Waxaad tidhaahdeen," buu yidhi, "Allahu aclaa wa ajal, Allah sarreeye oo weyn." Markaasa haddana wuxuu yidhi: "Lana alcuza walaa cuzaa lakum." Allah ayaan daridina haddaad muslimiin tihiin, annagu sanamka Cuso la yidhaahaan leena, idinkana Cuso ma lihidin, ayaan darraa idinku dhacday yah. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "U jawaaba, maxaan dhahnaa?" "Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum." Ilaahay baa annaga weligannaga ah, gacalkanagu waa Alleh, laakiin idinku gacal iyo gargaaro ma lihidin. Dalika bianna Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Saasuu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Sanulqi waan ridaynaa fii quluubi aladiina kuwii qalbiyaalahooda kafaruu xaqa diiday alrucba, argagax baan ku ridaynaa. Way anfariirayaan oo habeenkii bay sariirta ka soo boodayaano, markaasay ka soo dhacayaan sariirta. Bimaa ashrakuu, ishraaggii iyo gaalnimadii ay sameeyeen billaahi Eebbe, taa sababteed yaa argagaxu ugu dhacay. Maa shay Ilaahay ay ugu shariig yeeleen lam yunazil uusan soo dejinin bihi maaga shayga sultaana wa xujaa. Wama'waahu makaankooduna annaaru naar weeye. Wabisa waxaa balaayo lahaaday mahwa adaalimiina, kuwa gaaladaa mushrikiintaa, cadowga Ilaahay iyo cadowga muslimiinta, kuwaas hoygooda yaa balaayo lahaadayoo hoygoodu waxa weeye naaru jahannam. Walaqad waxaa dhaba sadaqakum ullah, Eebba inuu idiin rumeeye wacdahu yaboohiisa, id goortii taxusuunahum aad laynayseen biidnihi, Ilaah idankiisa aad ku laynayseen, xataa idaa fashiltum, markii aad biiqdeen eed banjarteen eed baqateen oo watanaasactum aad muranteen fil amri, amarkaad ku muranteen, war meesha nebigu ha ka dhaqaaqinuuna yidhi, meeshan aan joogno iyo maaha alghaniima haniima, ow casaytum deednaad caasideen rasuulka amarkiisii min bacdi maa araakum, Eebbe intuu idin tusiyey kadib, maa tuxibbuuna waxaad jeceshihiin oo adduunye ah. Minkum waxaa idinka mida man baa idinka mida yuriiddu doonayooo addunya, adduunyo doonayaa idinka mida. Wa minkum waxaa idinka mida man baa idinka mida yuriiddu alaakhira, aakhira doonaay. Uma sarafa waa leexiyey kum idinka canhum, gaaladiibuu idinka leexiyeyoo idinkiibaa maaragta muxuu ahaye laydin imtixaanay, liyabtaliyakum inuu idin imtixaano Ilaah subxaanahu wa tacaala. 70 waa ka laydinka dilay. Walaqad waxaa dhaba cafaa Inuu cafiyey cankum xaggiinna Eebbe, wixii dhacay waa laydinka cafiyey. Wallahu allana duu fadlin, deeq alla u saaxiiba wey, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda. Wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, ballankii Ilah waa idiin fuliyey. Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin, ballankii baa laydiin fuliyey. Dagaalkii markii la galay, Uxud la galay, muslimiinta gobaha iyo guusha markii hore heshay, taxusuunahum biidnih, idanka Ilaahay baa lagu laayey, idanka Ilaahay baa lagu jebiyey. Markii dambe deedna nimankii oo Jamalu Rumaad la dhigay, nimankii ayaga ahaa waa kay iskhilaafeenay, ay dhaheen aan xoolaha wax ka doonanno. Waa kii la murmay, waa kii cisyaanku yimidee Ilaahay rasuulka amarkiisii la caasiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa markii la arkay adduunyadii markii la arkay, nin walba wuxuu is yidhi faras qiimo badan iyo maaragtay muxuu ahaa buntuq aad furatid. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaah subxaanah, waxaa idinka mid ahaa dad adduunye un doona iyo qaar aakhara doonaya, labadaba waad isugu jirteen. Marka hadday balaaya timaaddo, waxaa la garanaa sidii nebiguba sheegay, tacumu saalixa wa taalix. Intii oo aakhara doonaysay lama badbaadinin, aakhare intii doonaysa lama badbaadin, ee intii aakhare doonaysayna way ku gashay, intii adduunyada doonaysayna way ku gashay, way ku gashay. Marka saa darteed markuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, markuu Ilaahay leeyahay waa sidan oo kale, sidan oo kale. Muslimiintii maxaa dhacay? Uma sarafakum canhu. Muslimiintiibaa muxuu aha wejigoodii baa laga leexiyey gaaladii, Ilaahay baa leexiyey si ay u jabaanoo maaragtay dhib ugu dhaco. Markaasaa la imtixaanayo, 70 baa dhulka la dhigay. Kadib haddana bifadli illaahi wa ixsaanihi baa wuxuu leeyahay waa laydin cafiyey. Ilaahayna mu'miniinta aad buu maaragta muxuu ugu naxariis badan yahayoo deeqdiisuu mar walbaba ku mannaystaa Allah subxaana wa tacaala. Walaqad waxa dhaba sarafakum sadaqakum allaahu, alla inuu idiin rumeeyey, wacdahu, yaboohiisii, id goortii taxusuunahum aad laynayseen, biidnihi, Ilaahay idankiisa aad ku laynayseenoo dhowr iyo 20 baa markiiba laga dilay, iyagiina way jabeen. Xataa idaa fashiltum, markii aad biiqdeen, aad baqateen, aad banjarteen oo watanaasactum, aad muranteen, fil amri, amarka, waran joogno ma ahane xoolahaan wax ka doonanno, wa casaytum, deedna la caasiyeyoo laga tegey Cabdullaahi ibnu Jubayr iyo intii yaraydee ku hadhay, min bacdi maa araakum, intuu idin tusiyey kadib Eebbe, maa tuxibbuuna, waxaad jeceshihiinoo adduunye ah. Minkum waxaa idinka mida man baa idinka mida yuriidu dunya, adduunyo keliya doonaya, wa minkum waxaa idinka mida man yuriidu alaakhira. Imtixaankaasay ku soo baxday arrintaas. Markii hore aakharadoon baa dadkao dhan la moodaay, laakiin markii dambe markay arrintii dhacday yaa waxaa la ogaaday dadka in qaarna adduunyo ay rabeen, qaarna aakhare ay doonayeen. Minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Uma sarafakum, waa idin leexiyey, canhum, gaalada xaggoodiibuu idinka leexiyeyoo markaasaa deedna Khaalid gadaal idinkaga yimid, liyabtaliyakum, inuu idin imtixaano darteed. Walaqad waxaa dhaba cafaa inuu cafiyey cankum, xaggiinna baa Ilaahay idinka cafiyey geftii iyo gardarradii aad gasheen. Wallaahu allana dulfadli, deeq alla u saaxiiba weeyaan, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda uu u deeqoo. Waxaaba ka mida cafiskaas yaaba ka mida iyo guushii iyo markii dambe la gaadhay, taasaa ka mid ahayd. Wallahu aclam. Subxanak.